Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta leh, waxaan booqday meesha tan iga yaabisay ummaddan. Markaad maqashid ummad baa isku tashatay, waa kuwaan oo kale caadi iskugu tashadeen. Siiba ee zoro.
Daha bizde çek, program yapıyor.
Hey bay.
Beni niye çekmiyor?
Ma fahantay?
Ya bir de sadece doktor değil, artık gerçekten bu
Dad baa isku tashaday, ma maqash? Kuwaana isku tashaday, wallaahi caadi maan ummaddan. Walaalaha sharaftalow, soo duceeya. Meelahan ayaan rabaa inaan howlo ka sameeyo, dhakhtar ka mid yahay. Soo ma aragtaa? Waxaanoo barwaaqo ah, waxaanoo barwaaqo ah, soo ma aragtaa? Turki haddaad maqashay, waa dadka isku tashaday. Dad baa isku tashaday, ma maqasheen? Ree hebel baa isu tashaday, ma maqasheen? Wallaahi waa ayaga caadi iskugu tashaday, ayagun ba is aaminsan. Dadka qaar waxay dhahaan waa dad cunsuriyiin, waa dad yacni nooc kalaa, waa dad aan dadka jeclayn iyo dhexgalka. Xaqaa'iqaasi dib baan ka ogaan doonaa maxaa ka jira. Wax badan baad maqasheen: Turka usoo gurin, Turka waa xun tahay, Turka waa fiican tahay, Turka waa wanaagsan tahay. Hadalladaas isu burinaya waa ogaan doonaa waxa ka jira. Oo run ah iyo wixii been ah iyo wixii laga badbadinayo, wixii lagu dardarayo. Aniga runta halkan idinkaga sheegaa waxaan ku arkay inta ii muuqatay. Meeshaan aad arkaysaan baa hadda dhex maraynaa. Waa meel shacbi, waa meel dowladeed. Halka hadda waxaan ka tusayaa waagii afgembiga nimankii ku dhintay ee halka ugu soo waray, waa shuhado ah ay taagan yihiin. Soo aragtaa? Nimankaan oo dhan waa nimankii ku dhintay isku daygii afgembi ee Erdogan la rabay meesha looga tuuro. Kuwo meelo ugu qoran yihiin waa shuhado, kuwo oo meelo kale ay ku qoreen waa ahlunaar bay aaminsan yihiin. Kuwo isku daya dadka hore inay burburiyaan ayaa meel lagu sawiray, waa ahlunaar ay ku leeyihiin. Kuwo kale meel kale lagu sawiraa, waa ahlu janna ay ku leeyihiin, dalkooda badbaadinayeen. Waa ummad is aaminsan, calankooda meel kastuu ku dhegan yahay. Waddadan goyn rabnaa, calankooda meel walba ku dhegan yahay. Waddada is aaminsan waayo. Bismillaah. Waddadan waa saasaa loo soo gooyaa, hay u egaan calankooda meel kastay ku gogosheen. Waa sugaysaa laynkaada ilaa aad ku gudbaan. Masaajidkaas wuu egyahay, fiirihi. Masaajidku waaye, waa masaajid. Masaajid qiimo badan waaye. Masaajidooda waa nooc taariikhiya, waa nooc qurux, waa nooc iga yaabiyey. Say u dhisaan cajiib waaye. إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا. Masaajidka Waa masaajidooda kuwa ugu quruxda badan, dhismahay u dhisaan iyo qaabkay u dhisaan waa qaab cajiiba. Masaajidooda qaab xoog leh, yacni waxaad dareemaysaa inaad ku jirtid meel aan caadi ahayn. Masaajidooda kuwa awood leh, saasay wada qurux badan yihiin, maasha Allah, Allahu akbar. Halka kan masaajidkiisu wuxuu leeyahay kuraas meel lagu nasku leeyahay, stresska iskaga baabiinaysid. Munaaradahaasuu leeyahay, saasuu u qurux badan yahay, saasuu cajiib u yahay. Dadku saas waa fadhiyaan, cibaadadii salaadii ku leeyahay, waa iska nasanayaan. Halkan barwaaqay noqonaysaa, barwaaqo. Ama waxay noqdeen dad baa isku tashaday kuwana is aaminay. Meeshaan nadiif say u nadiifsan tahay, cajiibkeeda la yaabo. Dalkan wuxuu ka mid ahaan jiray waddamada ugu qashinka badan taariikhda qaar. Maantana meelna kuma arkaysid wax qashina, lama ogola. Marka waxaa taa niyad dhis iiga noqotay in dalkayguna saa maalin maalmaha ka mid ah uu noqon doono oo dadku ay isfiltarayn doonaan, isbedeli doonaan insha Allah. Xumaanta iyo xiqdiga iyo balaayada iyo colaadda iyo dhiigga daadinaya intay iska dhiladgareeyaan oo iska foomad gareeyaan, in ay wanaag ku beddelaan oo iska buuxiyaan waan rajaynaya. Saan ma ahaan jirin dhulkan, dadkiisaa aaminay, dadkiisaa u tashaday, sidaan aragteen buu noqday. Meel walba waa kaar, meel walba waa nolol diyaarsan wey, cajiib wey. Marka meeshaan Turki ama Tarki waa saldhiggii Cuthmaaniyada, khilaafadii saddexaad ee Islaamka. Cajiib weeye meesha tan, meel ku dayasho mudan waa. Sida iskugu tashadeen in la iskugu tashado waa, sida ay u aamineen dhulkooda in loo aamino waa. Lama ogola wax qashina. Wax yar haddaad tuuraysid, meeshaanoo kale aad ku ridaysaa oo meel walba taalla, jidka dhinacyadiisa saana qashinka ugu ridaysaa.
Biri soğuk.
Cajiib waay, saqaad oo gaara wa oo diyaarsan. Soo maaragtaa, waa wasaqaad oo gooni ah. Waxaa kaloo la yaaba waxa weeye meel kasta ay dhisayaan oo cibaado iyo taariikh ku tacalluq, waxay u dhisayaan qaabkii taariikhiga ah, ayagoo sawiranaya oo ka duwan say u dhisan yihiin. Waa aragtaa halkaa waa waysaqaad, waa meesha lagu wasaqaato wey, cibaadada la iskugu diyaariyo. Cajiib, cajiib waay wallah. Dalkan soo jiidasho badan buu leeyahay xaqiiqatan markii runta laga hadlo, waana dal aan isleeyahay yacni qofka doonaya in uu horumar sameeyo iyo isku tashi waa meel mudan inuu ka shidaal qaato ama uu kaga daydo. Waxaa la yidhahdaa Soomaalida iyo Turkidu waa isku soo dhowaadeen oo xoogaha calaaqaad iyo xiriir bay leeyihiin, laakiin taas waxba tari mayso haddaan ilbaxnimadooda iyo isku tashigooda iyo awooddooda iyo is-aaminaadkooda iyo aanna uga dayan annaguna sidoo kale samayna. Waxba tari mayso calaaqa la neenahay, xiriir baan la neenahay, way noo soo hiiliyeen, waxba tari mayso haddaynu qaabka iyo dhisayn iyo matalaadda iyo kalsoonida uga dayan. Maxay sheegaysaa? Waa xiriir baan la leenahay. Waa halka kan waa Turki.